Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqashooyin ku maraya magaalada Johannesburg iyo magaalooyin kale. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray wariyahayaga Mahad Istiile oo ku sugan wadanka Koonfur Afrika.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda, mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, oo hogaaminaya wafdi iskugu jira agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday hay-adda UN Habitat, ayaa toddobaadkan soo gaaray waddanka Koonfur Afrika, iyagoo booqasho rasmi ah ku maraya magaalooyinka Johannesburg iyo Durban si ay aragti uga qaataan xagga ganacsiga, dalxiiska, dhismaha iyo warshadaha. Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in imaanshiyahooda dalka Koonfur Afrika uu ku salaysan yahay sidii ay khibrad uga qaadan lahaayeen suuqyada iyo dhismayaasha magaalooyinka Johannesburg iyo Durban. Wuxuuna intaa ku daray inay wax badan ka faa'iidi doonaan ka dowlad hoose ahaan maamulka gobolka Banaadir.
Imaatinkeena South African imaanay waxay ahayd ujeedadiisa inaan ka faa'iidaysano khibradda ay leeyihiin South Africaanka, gaar ahaan dhanka suuqyada. Waxaan ka soconaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dowladda hoose magaalada Muqdisho waxay bixisaa adeegyo. Adeegyada ay bixisa waxaa kamid ah suuqyada magaalada Muqdisho ay ka shaqeyso. Marka si aan kuwa aan haysano wax ka khibrad badan, dad naga khibrad badan aan ugu tagno, yaa waxay noo dooreen hay-adda la yidhaha UN Habitat oo nagala shaqeysa dhinacaas inaan u tagno booqasho dalka South Africa, gaar ahaan labada magaalo ee Johannesburg iyo Durban.
Guddoomiye Ismaaciil Guure iyo wafdigiisa oo booqday mid ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee uu ka tegay Nelson Mandela ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay khibrad ka qaataan horumarka iyo ilaalinta xusuusta waddanku leeyahay ee qayb ka ah halgankii horumarka dalkani Koonfur Afrika loo soo galay. Sidaasi si lamidana loo baahan yahay inay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iska kaashadaan horumarinta dalka Soomaaliya.
Waa xaruntii xasuusta Mandela. Meeshaan aan hadda taaganaha waa xafiiskiisii oo 2002-dii ilaa iyo 2010-kii uu fadhiisan jiray, miiskiisii, kuraastiisii, wixiisii yaalla. Markaasuu ka tegay. Waa meel qurux badan oo kaga tegay xasuus iyo taariikh, taariikhda uu ku lahay waddanka ninkan iyo halganka uu soo galay. Dadku ay kusoo booqdaan, wax kasta uu soo qaban jiray ama sawiradii iyo halgankii wax muujinayaan laga heli karo.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda, mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, oo waddankani Koonfur Afrika ku sugan muddo toddobaad ah, ayaa waxay howlo shaqo u tageen suuqyo waaweyn iyo kuwo yaryar oo ay dowladda hoose maamusho iyo goobo taariikhi ah oo lagu xasuusto halgankii Nelson Mandela. Waxaana booqashadan laga filayaa inay bilow u noqoto xiriir wanaagsan oo ay yeelan doonaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Johannesburg iyo Durban ee dowladda Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.